Baa jiray oo sida halkaa lagu tukanaya sare kacay ya oo markii sheekhu Allahu akbar yidhi ee takbiirtii horreysay xidha, tii labaad Allah soo watay, sare kacu, Allah, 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 sheekhina kaga dhigtay.
Markaa meydkii baaba istaagay.
Meydkii istaagay.
Waay.
Ay, taasaa la kala yaacay.
Sawirkii, sawir bal naga sii dadkii meesha joogay, xaaladdu sidee ahayd markaa?
Xaaladdu waxay ahayd dadkii jamca meydka ku tukanayay, odaygii meydkii masare kaco, imaamkii Allah Allah makaga dhigtay. Dabeeto waa la yaacay, waa la yaacay, kantaasaa la yaacay. Ninkii oo qaaweyna ka daba cararay.
Waay.
Oo maryihi karkarta iska reebay.
Maxamed Ismaaciil Guuleed oo loo yaqaano Maxamed Jacfaan waa nin ay shaqadiisu tahay qodista xabaalaha, muddo 30 sanona ka shaqaynayay. Waxa uu ka sheekeeyey taariikh la yaab ah oo markii aad maqasho adiga ku dhacday haddayna daawanaya ay la yaab kugu noqon doono. Waa qormadeenan maanta, daawadayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, saaxiib, subscribe inoo dheelaagii shara ka hilmaamin. Wixii taliyo tusaalaha waxaad inoogu reebtaan qaybta commentiga, waynu idin aqrin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli uu ka noqdo. Taariikhdu waa maguuraan, wixii qoran baa qaruma hare. Muxuu hadal qiimo leeyahay? Maxamed Ismaaciil Guuleed, Maxamed Jacfaan, ani ahaan waxaan ku tilmaami karaa taariikh socota oo markaasi ay ka buuxdo waxyaabo la yaab, fajac iyo makaa kugu reebaysa haddii uu kaaga sheekeeyo qisooyinka uu la soo kulmay intii uu ka shaqaynayay qodista xabaalaha ama qubuuraha. Qisooyinka la yaab kale oo ani aan ka dhugtay ayaa waxaa ka mid ahaa intii aan daawanayay waraysi uu siiyey mid ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada. Maxamed Jacfaan waxa uu ka sheekeeyey intii uu qodayay xabaalaha waxyaabaha cajiibka badan ee uu la kulmay. Waxaa ka mid a qof meyd ahaan loo soo qaaday, islamarkaana salaadii janaasada lagula dukanayay, islamarkaana kacay. Waxaa kale oo la yaab ah oo ani aan aad ula yaabo waxaa ka mid ahaa qof meyd ah inta janaasada lagu dukaday, islamarkaana godka la geliyey, durbaba intii carada aan lagu shubin ama aan la saarin jiingada durba soo toosa. Waxyaabaha kale oo la yaabka oo ani aan aad ula yaabo waxaa ka mid ahaa gabar meyd ahayd oo markaasi loo soo waday mid ka mid ah xabaalaha uu sida gaarka Maxamed Jacfaan uu qodo. Inta ay waddada kusoo jireen gaariga meydka uu saarnaa, durbaba gabadhaasi ay toostay, taasi oo la yaab ku noqotay dadkii gaariga la saarnaa oo markaasi doonayay inay soo aasaan iyo weliba dadkii la socday. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale uu Maxamed Jacfaan diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in lasoo wacay oo layidhi qof baa dhintay, qabri qod. Inta uu qabriga qodayana deetana mar kale lagu soo wargeliyey in uu iska daayo, qofkii meydka ahaana uu noolaaday. Haddaba la yaab ayay noqotay. Waa mucjisooyinka rabbaaniga ah ee mararka qaar markaasi aad aragto. Haddaba waraysiga uu bixiye Maxamed Ismaaciil Guule Jacfaan bal inala daawo.
Dad iyadoo salaada lagu tukanayo, salaada geedka hoostiisa lagu tukanayo, banaankii ka sare kacay. Waxaa jirtay gabar iyadoo lasoo waday oo iyadoo saddexaskii lagu wado soo saarantay baabuurkii lagu sido sare kacda. Waxaa jirtay nin dhakhtarka lagala soo hadlo, yidhi layidhi xabaal baan doonayna, xabaasha markaa la qodnay meydkii soo qaada, layidhi soo kala meesha uu noolaaday. Wallahi horta dee mucjisooyinka waa fara badan yihiin. Bini'aadanka Ilaahay abuurayna markaynu eegno dalka wax qaadaso xabaalaha oo ku filan. Ise waxaa jirta daboo dadka noolaaday waan garta, qof da isaguna ilka qaban waayo dabadda usoo tuurana waan arkay oo ilkaba soo tuuro.
Ilkiiba soo tuura maxaad ujeedaa? Ma qof inta ilka la dhigay noolaaday?
Mid ilku macay iska soo tuuro, mid ilku albeedkii marka ilka la dhigo xabaal baa la qodna. Anaa ku faahfaahiya. Xabaal baa la qodna, xabaashii ilkii baa dhamaystirnay. Waxaa meydkii la keeno xabaashii aanu meydkii aanu isku qiyaasnay, ilkii aanu galnay, meydkii la keenay ayaa xabaashii jilbahaasi qarinayay ee jilbahaasi libdhayay ayuunbaa inta la noqoto marka meydkii laa geliya.
Waayahay, taas waa mid kamida dhacdooyinka kaa soo mara xabaalaha. Waxaan jeclaan lahaa bal dadka iyaga oo la kanfay, la maydhay, xabaashii la keenay, amaba eelkiiba lagu riday, amaba lagu tukanaya salaada jinaasadii ee noolaaday, bal nooga sheekee.
Way jirta.
Nin baa jiray isagoo halkaa lagu tukanaya sara kacay ya oo markii sheekhu Allahu akbar yidhi ee takbiirtii horreysay xidhay, tii labaad Allah soo wato sara kaco, Allah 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 Allah, sheekhana kaga dhigtay. Marka meydkii baaba istaagay, meydkii baa istaagay waay. Taas waa kale.
Sawirkii sawir bal laga sii dadkii meesha joogay, xaaladdu sida ahayd marka?
Xaaladdu waxay ahayd dadkii jamca meydka ku tukanayay, odaygii meydkii masara kaco, imaamkii Allah Allah kaga dhigtay, dabeeto waa la yaacay, waa la yaacay. Kaasaa la yaacay. Ninkii oo qaawanoo ka daba cararay waay, maryihii kafanta iska xeeray waay. Dabeeto oday goosaara dadka ku sitay ayuu dad kalarka saa soo qabsaday isagoo go'a ka qaadaya Dabeeto waxay noqotay inuu shaarka usoo raaco Iyo odaygana yidhaaha, adeer, anigu waxba lama socon, halkan ma ka soo raacay Anigu lama socon, halkan ma ka soo raacay Odaygii lagu dagaalamayna goy buu ka qaato uu guntaday halkii uu dadka ka daba cararayay, magaaladii halkuu cararayay, halkii laga soo qaaday oo u cararo.
waay, waay. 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 waay.
Waa tahay, waa dhacdo aad u xanuun badan runtii, qof kasta oo islaam ahina oo dareemayo.
Xabaalaha
Marka ay dadku yimaadaan, qof inaga mid ah
xabaasha
ay waqtigiisa dhammaadeen la aasayo, dad fara badan baa isugu yimaada. Qofkaasi caan ha ahaado ama qof caadiya oo bulshada ka mid ha ahaado, dadku waxay isugu dul yimaadaan xabaalaha dushiisa. Dadkaasi siyaabo kala duwan iyo dhaqano kala duwan bay xabaalaha dushooda la yimaadaan. Bal ka waran, inta badan markay dadku xabaalaha yimaadaan, maxaa u soo jeedin lahayd, aad talo oran lahayd?
Talo waxaan leeyahay, mid waa ta meydka, midna waa ta dadka meydka wada. Mid waa meydkee, de meydka waxaa jira mutaqafla dadka ku dhinta. Meydka mutaqaflaha ku dhinta walaalayaal dib ha loo dhigo oo dadku dib ha u dhigaan.
Waxaan leedahay waxaa dhici kartaba sida ninkii isagoo intuu dhintay markii lagu tukanayay istaagay oo kale, mawtul qafla ahayd markaa isagaa taasi.
Waay.
Kan kale ilka dhexdiisa ka soo yaacay mutaqaflaha Qofkan dumara umul aroortee baabuurku soo waday, wadada laba soo waday, sara kacday ee dadkii meydka hareeraha yidhi markas isa ka wada daatee hareeraha iska wada tuurayna way jirta.
waay.
Halkan uu ahaan jiray dugsigii Xalano la odhan jiray, ee iminkana dugsiga Turkiga ku yaallo, waxaa ku yaali jiray intaan iskuulka laga dhigsan xabaalo. Bal xabaalaha waxaad ka mid ahayd dadkii ka soo guray halkaas, meelo kale kusoo aasay dadkii ku aasnaa. Bal nooga waran dadkaasi xaaladooda.
Dadka xaaladooda saddex nooc baa ku arkay, saddex nooc ayaan arkay. Mid sidii loo dhigay u yaalla waan arkay
waay.
Mid sidiisii macal kafintiisii aanan waxba taaban oo jirkiisu caadi yahay waan arkay
waay.
Mid dhankiiba ka soo jeestay oo ehelkii la lisay saa gacmaha ugu haya ya oo iska riixaya sidii wax soo noolaadoo kale ah waan aragay.
Waay.
Daaye.
Markaa guud ahaan dadka reer Somaliland intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intiina nool, maadaama taariikhda xabaalqodka aad intaa ku jirtay, ajalo badan oo go-een aad aastay, maxaad soo jeedin lahayd maanta, maadaama aad nasiib u yeelatay in telefishinka qaranka Somaliland aad kala hadasho ummadda?
Ummadda waxaan kala hadlayaa inay horta meydadka iyo kolleyba xabaalo meel kastaba ha jiraane, meel kastoo xabaalo tahayba in hoos loo eego oo ummadda, socodka iyo dowladda iyo dadkuba ay wadooyinkeega iyo deerarkeega iyo xabaalaha dayactirkooda ay dib u eegaan.